Waxaan dhahay waxaan deganahay xaafada Tawakal, waaxdeeda Kaax, tabeelaha Balanbalaan deganahay. Aniga xalay muddo 4 saac anoo gurigeyga jooga ayaan iridka ka soo baxay. Halkan guriga dhidkiisa ilma yar ii yaalaan arkay. Ilmiga yarkaa waan qaaday, waan xanaaleyay, ilaa haddana sidii aan u hayaa. Cid hadda aan u aqaan u hayana ma, laakiin waxaan u hayaa hooyo Soomaaliyeedan ahay. Sidaa darteed marka aan u hayaa hadda weli oo gacanteeda ugu jiraa. Gabar hoo ahaa.
Markaad fiirido bal goormay dhalatay?
Waxaan isleeyahay aniga haddii aan qiyaaso kolley aniga markaa arkay 4 saaca habeennimay aheyd, waxaan isleeyahay markaas ka hor saacado yar oo dhalanayo inta habeennimo dhashaa u maleynaa aniga, laakiin xod ogaal mihi, laakiin waxaan isleeyahay inta habeennimo oo dhashay ilmagaas. Kow meeshuu yaalay maryo ku duuduubnaay, meeshuun iska yaalay isagoo dhar ku duuduubanoo meesha yaalay. Wax keen hadda aniga aan dhihi kara cid heblaayaa keenta ma jirto. Indhahayga aan koley anugu ku arkay bajaaj raadkeedna meesha waan ku aragnay. Dhinac hadda u socda aniga madda ma aqaanin, laakiin bajaaj raadkeedna meesha waan ku arkay, ilmiga meesha yaallana waan arkay aniga. Qof hadda keento aniga arkayo heblo dhihi karana ma jirto. Guri badan meesha ay ku yaallaan waxaa isleeyahay nasiibaa koley ii galay in guriga lasoo hordhigo.
Bal waxaa laga yaabaa hooyada dhashay ku daawanaya, maxaa fariin u diray?
Hooyada dhashay hadday i daawanaysa iyo hadday i maqlaysaba waxaan leeyahay maxay aheeday ilmihiina xanaaleysta, xalaal iyo xaaraan waxaad ku dhashaa baadinka Ilaah inka soo gooy, Ilaah idinkugu talagalay xanaaleystaan leeyahay. Dayacaasoo mar dambe ha u laabaninaan leeyahay.
Ilmagaas meeshii uu ku dhashay baan tegey. Waxaan goobay waxa uu ilmagaasi ku sugan yahay, ilma yar oo gabar ah oo markaa dhashabuu ahaa. Waxaan weydiiyey dadkii xaafadda joogay ee xilligaas meesha markii ilmagaas lagu arkay dadkii joogay baan wax weydiiyey. Wiil yar oo dadka xaafadda jooga ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi aniga bataashka markii gaari bataashaha ilmaga meesha dhigay inuu ilma yahana anuu markii uu arki mayn. Waddooyinka soo dhigaya dembi way galeenoo kolley hadda nafley ayaga Ilaahay uu ka soo gooyey meel cidlaa dhigeene inaysan u noqon waxyaabaha noocaas oo kaleetaana dadka laga wacyigeliyo. Intaana waa aan u baahannahay. Waxaan qaas ula sii hadlayaa kolley qofkii ilmagaa dhala wuuna arkaa. Dadkuna ma sahlana, dadaa dhalooyin dhowr sano ilma ku raadiya intay ku dhex rideen. Dhibaatada intaas la egaa ilmaha loo maraa. Hadduu qof Ilaahay yaqaan yahay dembigaas waa uu gala, laakiin awlaad la'aan kale yuu sababsan.
Waxaan rabnaa marka ka maamul ahaan iyo heer federaalba in arrintaas lasoo fargeliyo. Maxaa tirahdaaye maamulka degmada iyo amniga, sida amniga booliska, CID da, nabad sugidda, arrintaas ay soo fargeliyaan. Haddii aan arrintaas laga hortegin waxaa dhici karta falal lid ku ah sidaanoo kale inay soo laalaabtaan. Waxaa loo baahan yahay marka ka maamul ahaan iyo ka amni ahaanba in arrintan maxaa tirahdaay laga qabto, sida arrinta dadka ay qusayso ay ka qabtaan maxaa tirahdaay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.